Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Labada baan culays ma dareemaysid, laakiin markaan isku dardarnay labalabadii baan, shanshantii baan, sanadkii aynu soo dhaafnay, runtii dadkii aan gaarsiinay 211 family oo taleefanadooda one by one loo wacay ayaan bishii barakeysaneed ee Ramadaan sanadka aynu soo dhaafnay ayaan afurinay, kadibna aan ciidsiinay. Waa 211 family. Dadkaasi Soomaaliya oo idil ayay ka koobnaayeen: Somaliland, Puntland, Jabuuti, Kenyada naftigeeda, hooyooyin agoon caruur haystay, Muqdisho, anywhere oo markaasi qayladhaani ay naga soo gaartay ayaynu gaarsiinayna. Runtina hooyooyinka qaarkood 2 baan ayaa akoonkayga lagu soo shubaya, laakiin ugu yaraan 40 qofood oo mid 2 baan soo dirtay, lacag badan ayay noqotay. Marka yaan lala xishoonin, waayo haddii maanta la yiraahdo dee 10 baan hala dhiibo, dee qof kasta wuxuu leeyahay dee jeebkii baa kaa nusqaamaya, laakiin ma nusqaamayo. Hal baan uun soo diro, dee shilinka laga doonaya hadda online weeye. Dee hal baan haddaad soo dirto, dee anigana baan kale ku diro, dee Caashana ay baan kale ku darto, ina Jaytana ay baan kale ku darto, dee lacag badan bay noqonaysaa. Sidaas darteeda fadlan aan u diyaar garowno, aan noqono dad qalbigooda markaasi ku xiran in aan sadaqa sii dhiibano. Qalbigeena ha ku sii minis qofka shay, laba shay aynu kala qaadno. Caawa hadday maskaxdeeda ay ku jirto tomorrow waxaan u socdaa meel muusig lagu tumayo ama club muusig lagu tumayo ama meel munkar lagu sameynayo, oo maskaxdaada habeenkan caawa ay ku jiifto, dee dembigeeda waad garan kartaa. Laakiin habeenkan caawa hadday qalbigeyga uu ku jiro maalinta berita ah, hadduu Eebba raalli ka noqdo, waaga markaan soo kaco, dee hal aayad oo Qur'aan ah ayaan xafdayaa oo keliya, that's it. Ama maalinta berita ah dareerkaas agoonta ayaan mobileka waxaan ugu tuurayaa $5 uu qalbigaaga uu ku jiro, dee Rabbi qalbigaaga ayuu daalacanaya. Reality, Ilah waxaan ka baryaynaa, Ilah waxaan ka baryaynaa culays kastoo qof kastoo Soomaali haysta inuu ka dulqaaday. Yaa Rab, culays baana haystaa, qurbaha dhib baan uga haystaa, qof weliba ogyahay. Caruurta dee gacmaha laguma haya, dee caruurta way kaa power badan yihiin haatan, dee waalidkii madax ayaa laalacinaya. Wallahi alcadiim, maxaa keenay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo runtii laga fogaaday. Ilaahay loo dhawaado, hala iska daayo munkarkan tirada badan, qeeladan tirada badan, muusigan tirada badan, qaawanaantan tirada badan. Yowmal yaquum alxisaab ayaa kaa dambaysa, malaa'ig baa garbahaada saaran. Fadlan Soomaaliya, adduunkan ma qurux badna, I tell you true. Adduunkan caafimaadka aad qabto cudur baa ka dambeeya, baahi baa ka dambaysa, da' baa ka dambaysa. Intaasoo idil waa inaad qalbiyadiina aad ku qortaan. Haddii aad qalbigiina intaas aad ku qortaan, qofka khushuuc baa soo galaya, wuu cabsanaya.
Laakiin haddaad markasta isku haysato inaad nin xoog badan tahay ama haweeney xoog badan aad tahay, dee yowm al ayaam dee xoogaasi ma lahaan doontid. Taas darteed waa tan aan mar walba idin sheego, dee maskaxdu ha shaqayso. Dee maskaxdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo siiyey in aan ku caabudno, ku shaqaysanno, ku fikirno. Reer UK kolley waaba jabteene, dee sadaqada hala badsada. Aniga dhulkan joogaan ka hadli karaa, dee nolol ma taal, very tough life. Ubadkii 25-ta sano, 30-ka sano lagu soo tacabeelayay qaarkood Ilaah baa og xaaladooda. Yaa Rab ha soo xafido iyagana. Hooyo kasta way oynaysaa, aabbo kasta markuu caroodo ayuu guriga ka cararaya. Caruurtii waxay leeyihiin dee aabbana carariya, dee anigana I do whatever I need to do, waxaan doonaan sameynaya. Gurigaa sigaar lagu dhex cabayaa, waa la soo wareegayaa, night club baa la tagayaa, intaas dhalinyaro nacastagada baa la daba ordayaa, jidadkii baa la isku dilayaa. Waxyaabahaasoo idil waa part of our life of UK. Hooyo kasta waa oynaysaa, percentage haddaad eegto. Qaarna dee waxayba noqdeen in ayba caruurtii u hoggaansamaan, waayo waxaa lagu leeyahay hadday guriga ka cararaan dee waa ay kasii darayaan. Dee nin rag weeye, dee miyaad dhoodhoobaysaa? No, ninka ragga gacan adag, strong hand. Ragga waxay u baahan yihiin mar waliba gacan adag. Hooyana rag ma korisa, hooyana rag ma korisa. I tell you, wiilka hooyada hadduu iska ag fadhiyo 24 hours, dee nacas buu noqonaya. Waa inuu ahaadaa nin karti leh oo tomorrow hoggaan noqon kara, fikiraya, xaas noqon kara, ubadkiisa korsanaya. Dee cunugaad korsanayso 27 jir guriga kuu joogo, ma caruur buu korsanaya? Ma isagaa la korinaya mase caruurtiisaa la korinaya? That's the question. Marka fadlan, qaab dhaqanka nolosha ee UK ka socota ma qurux badna. Kuwa Ilaahay uu badbaaday, alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo yaa Rab. Kuwa shaqaysiiba hablaha u badan aad iyo aad u dadaala waxna baranay. Dee raggii waagi hore, Cristiano Ronaldo iyo bilo waa dhammaadeen, is over. Hadda maxaa bilaabmay? Electric cigarette. Maanta dheh qolkaasaa lagu jira, qol baa lagu wada xiraya. Mom, are you okay? Dad, are you okay? That's it. Wax kale oo jira mala. Marka fadlan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka hanoo badbaadiya yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah ubadkeena inay salaada oogaan nooga dhig yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xabsiyada ku jira inuu xabsiyada kasoo furto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadda gacanta dowladda ee ku jirto dacwadaha u socdana Ilaahay inuu dacwadaasi u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmeynaya inuu iyagana u naxariisto oo qalbiyadooda u dejiyo. Kuwa inta badan caruurtooda midiyada lagu dilo oo aan hooyooyinkaas aanan seexanin, qalbigoodu ilmeynayo, laakiinse qosolkooda la moodayo inay iska caafimaad qabaan, laakiinse hooyo wiilkeeda la dilay dee ma caafimaad qabto. Hooyooyinkaasna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qalbiyadooda inuu qaboojiyo. Ma yara, aad bay u badan yihiin. UK dhalinyaro badan ayaa godka ku jirta mid lagu dilay. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa, tala waalid haddii la yeeli lahaa lax waraaba ma cuneyn. Waayo taladii ay caruurta naga diideen. Kadibna waxaa bilaabatay in waraabaha uu jidka ku cuno. Haddii ay barnaamij ka noqdo asxaabay, waxaa halkan mahad uga celinaya mar waliba asxaabta bisha barakeysan ee Ramadaan kaalmada nala soo gaaray, durbadiba runtii ku shubtay akoonka. Insha Allahna qof waliba iyo magaciisa iyo reerka loo diro iyo inta loo diro ee qofka ay dirsato, haddii 100 dirsato 100-kaasi baa gaaray. Wixii commission anagaa dhiiban insha Allah. Qof walibana qofku u diray nambarkiisa lasoo siinay insha Allah, si uu ogaado shilinka uu dhiibtay iyo halka uu ku baxay. Waayo waa bisha barakeysan Ramadaan, it's not easy. Lacag baan dirayaa mana ogaanayay saaxiibyaalow lama yeelay. Dad baa waxay ku dhahayaan waa kugu kalsoonahay. No, thank you very much, waa ku kalsoon tahay, laakiin exactly waxaan rabnaa qofka loo dirayo iyo inuu qofku ogaado, waayo qalbigaa ku qaboobaya.
Hooyooyin badan ayaa jira, aad u badan, magaalooyin kala duwan. Runtii tan runtii aan aad aad aan ugu farxo waxaa ka mid ahayd maalin maalin ka mid ah hooyo Soomaali ayaa si kedis ah 50 ugu dirnay Ramadaankii hore. Markaasaa ka daba wacnay, aan dhahna, "Hooyo, lacagtaan magu soo gaartay?" Markaasay tir, "Hooyo, adigu yaa ahayd?" Markaasaan dhaha, "Hooyo, aniga miyo dadka dhahaayo aabba Soomaaliyeed baan aniga, hebel hebel baan ahay." Dadka qaarkood markaa weydiisid ama su-aalay kusoo weydiina, markaas aniga hooyo Soomaaliyeed baa. War hooyada Soomaaliyeed aawo magac lagugu wanqalay? Aabba Soomaaliyeed baan ahay, aawo magac lagugu wanqalay? Dee sheeg magacaada. Qof cunaya male, qof u baahan male. Waxyaabaha quruxda badnayn bay kamid tahay. Hooyo Soomaaliyeeda kusoo waceyso, magacaa uma Faarax, uma Cabdi, uma Caasha, uma hebelow, uma kan. Adi Carab ma tihid, Soomaali baa tahay. Shukriyaa lagu dhahay, Shukri Shaakir, Caashe Maxamed, Hebelow Cabdi. Hooye iyo aabe ha xaqirin. De magacaa dee hebel hebel baa leedahay, dee sharaf baad ku leedahay. Ma jecli dadka inta badan war magacaa uma Faarax baa le, uma Caab, wax bay sheegaan kolley un anigu ma jecli. Marka hooyada waxay ku yiri, magacayga hebel hebel aa leedhaha. Hooyo, arrintaanaan kula soo gaaray, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa soo dhiibtay. Waxay tiri, "Hooyo, caag biyo ah waxaan kusoo gato maanta ma aanan haysanin, waa shahru Ramadaan." Can you look that? That's why aan hadda idinku sheegay 2 baan, 3 baan, 5 baan is good, waayo shanta baan ayaa waxaan ka aruurinay ugu yaraan about 800 people, 211 family is not easy. La afurinayo timirtooda, biyahooda, burkooda, wax waliba. Qofkii raba inuu ka qayb qaato, fadlan qaybta Messengerka igula soo xiriir. Dadaa YouTube waxaa dhahay, "Saalim Dhowr, inteen kaala soo xiriiraa?" Fadlan qofkii Facebook haysta easy ugu soo gali kara, waayo numberka ma lagu soo qori karo. Insha Allah intii ahlu khayrka aheedo labadii saddexdii sano ee nagala qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyo. Hooyo ka mid ah runtii ka mid ahayd hooyooyinka garabka weynna siiya bisha barakaysan Ramadaan oo runtii ku geeriyo xaafadan Ilford, Luu la dhahayana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana waxaan ugu baryanaa in qabrigeeda waasac ugu dhigo. Hooyo Luul runtii waan soo xasuusan doonaa insha Allah. Iyada naftigeeda haatan ayay noo baahan tahay rab insha Allah. Luul maadaama aan runtii aanan si gaar u ka seenin, laakiinse dadkii tabarcaadda ugu yaraan last 3 yearska Ramadaanka dhiibanaya ee tahay, insha Allah aniga Saalim Dhoore ayaa waxaan isku dayayaa Luul si gaar ah inaan ugu sadaqeeyo, dad soomanna aan ugu afursiiyo hooyadaas Soomaaliyeed, waayo adduunka dushiisa dadka isku jecel aakhirna isku arkaya insha Allah. Yaa Rab, taas noo gara. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa wararka national international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Wixii cumro ku saabsan koley horaan kaga soo hadalnay. Qofkii doonaya kolley waxaan jeclahay horuu nala soo xiriiray. Wax dhimanaaba iska yar waxyaabihii packageyadii bisha barkeysan ee Ramadaan. Qofkii doonaya, Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio waa uu la xiriiri karaa. Bisha February haatan geliyana package aad iyo aad runtii Turkiga la maray ayaanu haynaa, oo 3 maalmood Turkiga la joogaya, kadibna 4 iyo 4 maalmood la kala joogaya Maka iyo Madiina, kadibna dib loogu soo laaban doono magaalada London. Diyaaradana waxaa Turkish Airline. Kadibna haddii ay barraal ka noqdo, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaaba noo bilan doontaa. Waxaa isku dhaafnaa asxaabi, waa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala.
Kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.